Carabta oo ah dad ummiyiin ah oo juhalo ah oo dhaqano leh oo dhaqankooda isugu jira dhaqan wanaagsan iyo dhaqan xun. Dhaqannadii wan wanaagsanaa oo ay lahaayeen waa la sugay oo faraha laga qaaday. Waxaa la yidhi dhaqankaas waa wanaagsan yahay, waa fiican yahay, sidiisa ha loo qaato. Dhaqannadii xunxumaa oo ay lahaayeen Islaamku waa joojiyey. Dhaqannada lala diriray waxaa ka mid ahaa oo aan nasiinada loo yeelanin qabyaaladda. Nebiga salawatullahi wasalaamu calayhi qabiilka noocaas ah waa burburiyey, waa baabi'iyey, ilaa mustawo uu gaarsiiyey wixii qabyaalad isticmaalo inuu ku sheego inay yihiin jaahiliya, oo macnaheedu yahay risaaladu maba soo gaarinba. Garanaysaa? Waa laga digay oo ilaa iyo dignina waxaa la gaarsiiyey qofkii ku dhintaa inuusan ku dhimanin islaamnimadii oo kale. Man qaatala taxta raayatin cummiya yaqdabu licasabiya aw yuqaatilu licasabiya aw yansuru licasabiya faqutila faqitlatuhu qitlatu, maxaan ku dhahaa, famaytatuhu maytatun jaahiliya. Wuxuu leeyahy nabiga salawatu ullahi wasalaamu calayh, qofkii ka hoos diriraa calan aan hadaf lahayn oo indhala, arrinkiisa aanu caddayn, oo qofka waxa ka caraysiinaya uu yahay tolla ayeey, wuxuu u dagaalamaya ay tahay tolla ayeey, waxa gelinaya dhiiggiisa daadinaya ay tahay tolla ayeey, wuxuu dhiigga u gelaya ay tahay tolla ayeey, oo sidaa iyadaa ku dhintaa buu yidhi, geeridiisu waa geeri jaahiliya buu yidhi nabiga salawatu ullahi wasalaamu calayh. Garanaysaa? Bal iska daa, wax intaa ka sii foolxun ayaa lagu sheegay saxaabadii nebiga salawaatu ullahi wasalaamu calayhi qaarkood oo lagu arkay inay qof ku dacaayadeeyeen wuxuun u eg qabyaalad buu nebigu salawaatu ullahi wasalaamu calayhi wuxuu ku tilmaamay inay jaahiliye ku sugan yihiin, iyagoo ah dadku Ilaahay ka raalli noqday oo Qur-aanka uu soo dejiyey, iyagoo nool inuu Rabbigay raalli ka yahay subxaanahu wa tacaala. Wsaabiquuna alawaluuna min almuhaajiriina waalansaar waladiina itabacuuhum biixsaanin radia allahu canhum. Dadkaasaa maxaa lagu leeyahay? Qaarkood jaahiliin baa tihiin. Islaamnimadu marka waxay sugtay qawaacidda caqiidada, waxay meesha ka saartay wax alla wixii keenaya caqiidada inay dhaawacaan, oo koow ay ka tahay in la isku xigsado ama qabiil oo la isugu hiiliyo iyadoo dulmi ay tahay qabiil, oo la isugu, maxaan ku dhahaa, maxaa la yidhaha, xoog sheegto iyadoo ay dulmi tahay qabiil, oo iyadoo, maxaa la yidhahdaa, ii sheeg, maaragtay, midab la isku doorto amaba se makaano mucayana la isku doorto. Waxaasoo dhan waa la baabi'iyey. Wuxuu leeyay nabiga salawatullahi wasalaamu caleyh: yaa ayuha annaas, ina abaakum, ina rabbakum waaxid, wa ina abaakum waaxid, wa ina diinakum waaxid, alaa laa fadla licarabiyin cala cajamiyin, walaa licajamiyin cala carabiyin, walaa liaxmara cala aswad, walaa liaswada cala axmara ila bitaqwa. Dadow, Rabbigiin waa mid keliya, oo maxaa la yidhaahdaa, wallahu lmustacaan, aabbihiin waa mid keliya, oo diintiinnu waa mid keliya. Carab cajam kama fadli badna, cajam carab kama fadli badna, mid cas mid madow kama fadli badna, mid madow mid cas kama fadli badna, Ilahay cabsidiisa ma ogiye subxaanahu wa tacaala. Qabyaaladii marka waxaa la dhigay oo laga dhigay wax aad iyo aad u liita, oo uu nebigu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu calayhi, qofka inuu qabyaalad ku shaqaysto waxay la mid tahay qof qurun ku shaqaysanaya. Dacuuha fa inahaa muntina, ka taga oo faraha ka qaada, waa wax qurmuunoo urahaya weeye. Masjid baan ku jirnaa.